Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu kulan la qaatay miidii magaalada Muqdisho. Halkaasina waxa uu ka jeediyey khudbad culus oo miisaankeeda leh, islamarkaana dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo fariimaha uu diray ayaan qodobkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibaya. Jaamac waan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Siciid xalay waa hadlay, khudbad dheer oo 20 daqiiqo uu jeediyey. Soo dhow oo kulankaasi yacni miisaan intee leeg buu lahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De Siciid horta nin culus wey, miisaan ahaana nin culus wey, siyaasad ahaana nin culus wey. Maxaan ku idhahdaa to dee Muqdishona waa magaaladiisii, yacni xalayto haldoorkii iyo hogaankii iyo hormuudkii bulshada reer Muqdisho ee Soomaaliyeed yaa xalayto ay iswajaheen. Runtii xalayto Deni waa iscaddeeyey.
Haye, muxuu sidee socdayey?
Ya, xalayto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay, iyo xalayto halkaas maxaan ku idhahdaa to yaa ka soo baxday.
Sidee marka dee?
Hoggaan yani maxaan ku idhahdaa to awal hore wax badan yacni oo khaladaad ama yani maaragtay xoogaa fudayd fudayd iyo waxyaalo fara badan oo awal hore ama maaragtay la sheegi jiray inaysan meesha ku jirin iyo xalayto soo baxday inuu yahay hogaamiye bisil, miisaan leh, culays siyaasadeed oo aad u baaxad weyn, yacni madasha iyo meeqaamka uu markaa joogo, yacni hadallo ku habboon jeedin kara, hadallada uu jeedinaya fahamsan, yacni meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka imaanayaan, hadallo madaxweyne ka imaanaya oo ku socda ummadiisii uu madaxweynaha u noqon lahaa yuu xalay jeediyey. Khudbad aad u maaragtay dhaxalgal ah, aad iyo aad u miisaan culus, sida isagu u culus yahay u culus, maxaan ku idhaahdaa to dee bulsho culusna uu kula hadlay yay ahayd.
Bal
Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Soo dhaweynayna madaxweyne.
Hadaladii ujeedi waan u gudbanaynaaye, bal dadka meesha isugu yimaadaya laftkooda.
Dadku hormuudkii iyo haldoorkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ay ahaayeen. Dadku reer Muqdisho ma wada ahayn, meelo badan oo kale ka yimaadeen.
Awaydii buu iyo dhibsadeen Kuwiina dadalayay.
Ya. Meelo badan bay dadku ka yimaadeen, soo garan.
Waay.
Dadku waxaa weeye, laakiin waxay ahaayeen yacni dadkii wax la moodayay, haddii Soomaali wax la moodayay ay jirto ee maanta Soomaaliya ama indhaha ama caqliga ama aragtida ama afkaarta la weydiin lahaa yay ahaayeen meesha oo Soomaali oo dhan ka kooban, aan ahayn beel gaara, Soomaali garan, laakiin haddana reer Muqdisho ah.
See marka Saciid
Cali Daacuun baa ka maqnaa. Muxuu ahaa Sheekh Cali, muxuu ahaa Ugaas Cali.
Ugaas Cali.
Ugaas Cali way ka bedeleen. Wala hadda Maxamed Suleymaanku waa ay wataan buu yidhi, daacuntiina waa iga daayeen buu yidhi, Xaaji Cali bay igu yeedhaan.
Xaaji Cali.
Xaaji Cali bay igu yeedhaan buu yidhi. Ninkaasaa ka maqnaa oo ah yacni dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan.
Inuu meed Waaya.
Laakiin dadku ayna maxaan ku idhahdaa Fahansanin ha.
Fahansaneen. Waaya.
Anigu waa aaminsanahay ninkaa.
Siciid maxaa u fududeeyey inuu miidi reer Muqdisho isu keeno?
Siciid waxaa u fududeeyey horta waa reer Muqdisho isagu, waa nin reer Muqdisho ah, waana madaxweyne miisaan leh. Reer Puntland yani marka laga hadlahayana dee bulshada Soomaaliyeed taariikh bay ku leeyihiin hogaamineed oo aan cidina dafiri karin, cidina qarin karin, oo maxaan ku idhahdaa to banaanka taalla. Yacni damaca waxaa jira ah dadka Soomaaliyeed ka qabaan haddii yacni maanta yacni arrimaha madaxweynuhu ka imaan karaa dhinaca Puntland, xoogaa in badan baa maaragtay la bidixaynayay oo xoogaa lagu taagnaa. Yacni waxaad moodaa maanta rabitaanka Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaan ee kursiga madaxweynenimada in xoogaa dadka Soomaaliyeed ay ka garaabayaan baad moodaa, oo laleeyahay nimankani xoogaa waa maxaan ku idhahdaa xoogaa waa ka celcelinay meesha.
Hadda la siidayo.
Hadda armaan maaragta maku aamini karaa kursiga? Yani wax noocaasa yaad moodaa in ay meesha yaalaan oo loogu soo joogsanayo, oo haddii laysu garab dhigto war ummadda Soomaaliyeed hogaaminteedii baanu qeyb ka ahayn dad maxaan ku idhahdaa dee maantana hawshii inay maxaan ku idhahdaa dib saaxadoodii booskoodii u buuxiyaan diyaar u ahaanahay, kale nala hadla, aan wada hadalle. Meesha waxan waa moogaalaysi, waa Soomaali. Kuwo kaloo ooman oo banaanka joogana waa jiraan oo anigu aan ku jiro oo Iyaga naftirkoodu aan qoladaas u ogolayn inay, maxaan ku idhahdaa, soo dhaadhacaan, soo hagara. Qolyo badan baa banaanka taagan oo banaankaa raba inay laysku wada celinaya. Ninkii marka banaankaasay rabaan inay kasoo dhelmaan, dhaxanta kasoo hoydaan. Shacabka Muqdisho iyo haldoorka Soomaaliyeedna taa waxaad moodaa diyaar inay u yihiin maanta oo ay ka garaabeen oo ay leeyihiin reer Puntland, bal maxaan ku idhahdaa to doorkan aynu, maxaan ku idhahdaa to mar kale aan dhahano wakaasaa. Dee qoladii Jubbaland oo waxba u reebanaynina waa joogaan. Galmudug oo sidoo kale iyaduna, maxaan ku idhahdaa to garab ordaysa, iyaguna waa joogaan. Waa lays eryanayaa meesha. Yacni markaan kuleeyahay Jubbaland iyo Galmudug kuleeyahay, waa musharaxiin kasoo jeeda oo dhinaca xaafadaha ama haybta marka la yihahdo halkan iyaguna gelaya. Xaggan waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif waa sharaxan yahay. Maxaan ku idhahdaa, Farmaajo waa sharaxan yahay. Saacid Faarax Shirdoon waa sharaxan yahay. Farmaajo iyo Saacid horta waa reer Galmudug miya mise waa reer Jubbaland? Waa ku wareeraa mararka qaarkood.
Reer Jubbaland weye.
Ya ba Galmudug daa.
Lama gooyin.
Ole adigu waxaa weeye waa la badan yahay meesha, laakiin maanta saaxada sida muuqata Puntland baa ku jirta. Qolada Jubbaland waxaan leeyahay iyo Galmudugba, waxaa weeye intii hore iyo intaad haysataan Allah idinku anfaco. Maanta noo baneeya annagoo reer Puntlandna baa waxaa weeye ciddii iskaayo hortaagta iyada u taallaa.
Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni khudbad buu jeediyey 20 daqiiqo ku dhoweyd inta dee baraha bulshada soo geliyey. Khudbadaas haddaan dhowr qodob ka soo qaadano, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Muqdisho dad badan maanta anaa uga lex jeclo badan. Hadalka marka
Wuxuu ka hadlayey dhibaatada dadka lagu hayo. Xilligaa uu hadlayey Siciid Cabdulaahi Deni, magaca laga miskiin ma ahee, markaa uu hadlayey hooyooyin iyo wiilal Soomaaliyeed oo caruura oo ciidanka Xasan Sheekh ay caloosha kasoo rideen baa caloosha loo toltolayay. Qaar iyagii calooshooda la isku garab wada miyaa aragta? Shuutee, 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 shuuteeda lagu hayo.
Shuuta macnadooda marka?
Ma garanayo wax laga wado. Shuute sokii maxkamadda joogay ma ahayn.
Marka dee ma kuwa dadka
Halhayskii dagaalkii shalay lagu difaacayay xaafad ka mid a degmada Huriwaa oo ay ciidanka Xasan Sheekh weerareen yaa dagaal kharaar ka dhacay. Adigu dadna waa ku dhintay, sagaal qofna waa dhaawacantay mise 11 qof adigu dhaawaca, weliba dhaawacyo culusa. Xilligaa iyada a marka waxaa ay dhakhaatiirtu la tacaalayeen badbaadinta iyo sabata bixinta hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo yar yara oo ay ciidankii dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay Shabaab inay ka difaacaan dadkaas yacni ay laayeen. Siciid Cabdullaahi Deni de waa qof damiir leh, waa qof dareen leh, waa maxaan ku idhahdaa to yacni dadkani qiimaha ay leeyihiin og. Wuxuu dadkan dhulka lagu laynayo xataa dhulkii laga qaaday buu yidhi, lacagtii lagu gaday, dhulkii dadka laga qaaday lacagtii lagu gaday buu yidhi, qashinkii lagagama xaaqin buu yidhi. Xaggee lacagtan la geeyey buu? Dadkan maanta markaa Muqdisho ama madaxweynaha ka ah ama maxaan ku idhahdaa maayarka iyo barasaabka ka ah waa dad xambaar lagu keenay. Waan reer Muqdisho aan ahay buu yidhi. Adeer gacal iyo hawlwadaag baan ku dhashay. Fiiri.
Isxambaar maxaa ka wadaa?
Isxambaarka waa Xasan iyo Demungaab isxambaar.
Waxay ka yimaadeen
Isxambaar midna wuxuu ka yimid Ruunirgood iyo Caliyaare, midna wuxuu ka yimid Ceel Dheere, soo ma aha, iyo halkaa iyo Buulo Bardiyo meelahaas ku dhashay dee, laakiin xaafadooda waxay degan tahay soo maa Ceel Dheer, taliya Ceel Dheer iyo taliya muxuu ahaa to kii kale iyo midaan maqan.
Jalalaqsi waxaas ku dhashay. Marka labadooda waxaa ka reer Xamarsan Deni.
Deni baa ka reexa, midkoodna Xamar kuma dhalan dee. Kani wuxuu ahaa Buluusiya Shaalaley buu ahaa Mungaab.
Maxaad ka wadaa?
Buluusiya Shaalaley miyaa taqaan?
Ma fahmay, dadku ma fahmi karaan.
Ma Buluusiya Shaalaley waagii dagaalka 4 biloodlaha uu socday, kooxdii ciidamo waxaan ku idhahdaa yacni go' shaala ku duuba, go' shaalahoo balcad la dhihi jiray, balcad lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dun waaweyn laga sameeyey iyo midna guntanaan midna ku duubnaayeen.
Hay, maxaa qaban jira marka?
Marka dadkii reer baadiyaha iska joogay bay ahaayeen, Cadale iyo maxaan ku Ceeldheere iyo Caliyaale iyo meesha lo-da ku raacan jiray. Qayladhaantii baa gaadhay marka. Dee nin walba labadiisi go' buu soo qaatay, qori faalana waa loo dhiibay. Buluusiya markay Xamar markay soo galeen, wixii darays ahaan bay noqdeen. Marka qoryihii faalka ahaa ee ay ciidanka daraawiishta iyo booliisku ay wadan jireen oo dabcan xilligaas malahayga ee ay beleqaysteen Cali Mahdi iyo dee kooxdiisii na waa loo qeybiyey. Buluusiya Shaalaley baa loo bixiyey marka.
Shaalile markuu dharkii ay qabeen.
Shaalaladu waa dharkii ay qabeen iyo qoryihii Ciidankii daraawiishta iyo booliiska oo faalashii faaltoos iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasay ahaayeen.
ciidanku lahaa. Haddaanu fahnay.
Haahe, marka Buluusiya Shaalaley baa loo bixiyey. Laba shaal buu midna guuntanaa, midna uu maxaan ku idhahdaa garabka u saaraa.
Hay, meel fog soo mariyeen.
Ya ha, haddaba saas unbaa laga yahay, soo maaha dhulkaas? Oo dadku waa dadkii dee asalka ahaa wey, original wey, ma aha dad maxaan ku idhahdaa doordoorsoomaya maaha. Marka hadda adigu haddaad Nogob iyo meelahaa tagto soo ugu tegi maysid dadkii niyo maxaan ku idhahdaa qaarkood sidoodii ah.
Waaya marka Waayahay, marka Bulisiyo Shaalale baa la oran jiray.
Nabiyullaahi Aadam ku ogaa. Bulusiyo Shaalaley buu ka tirsanaa yuu ku jiray.
Mungaab.
Mungaab waana u egyahayba dee ninkii garanaya garay.
Hey. Waayahay.
Dadkan isxambaarka Xamar lagu keenay buu yidhi, ee maxaan ku idhahdaa qeexi kadib soo galay, ee maxaan ku meesha yimid buu yidhi, anaa uga lex jecla badan, anaa Xamar ka jecel, anaa maanta 1000 goor u dhaami lahaa uga wanaag, waana hubaa inuu uga fiicnaan lahaa.
Siciid.
Ha.
Siciid baa Xasan u dhaami lahaa.
500 oo goor.
Siciid Cabdullaahi Deni ninkan ka hadlayna.
Dee Deni waxay ka muuqataa, Siciidani anigu waxyaalaha aan ku dhaliilo kow waxaa ka mid ah xoogaa dulqaad la-aanta. Soo garan? Laakiin Siciidani waa hogaamiye. Siciidani waa hogaamiye ku adag hogaamintiisa, soo garan? Meelaha aan looga baahnayn xoogaa yacni is adkeynta inuu is adkeeyaan ku diidaa oo dhaliisheeda ugu badan kow wax hal u baahan inuu xabad ku dayo iyo xoogaa dulqaadka, labadaa qodob baan weriga ku dhaliilaa Siciid anigu. Xoogaa mid kalena waa la raaciyaa oo xoogaa xagga maaragtay lacagtan waa jecel yahay baa la yidhahdaa.
Lacagta waa jecel yahay.
Ya.
Lacagta waa la jecel yahay.
Maya, dadku waa sii kala jecel yihiin, waa sii kala jecel yihiin. Caanuhu ku gadaa baa la yidhi Qardho, isagaa gadaa caanaha, soo garan? Intaas dee haaye, dadkii kale maxay qabanayaan markaad noqoto madaxweyne caanihiin adigu aad iibinayso?
Waa nin muwaadin ah, wuxuu diiday ma
Soo dhibaato maaha. Waa yani eeg, intaasina way yar tahay. Eeg marka dulqaadka iyo xoogaaga ganacsigii oo qeyb uu ka yahay, waa ganacsada dee Siciid Cabdullaahi Deni ceeb maaha inuu caanaha iibiyo, laakiin xoogaa dadka inuu jaanis siiyey ahayd oo waa iyada naftirkeeda.
Marka madaxweyne noqdo ganacsigiisa u burburin.
Maya. Maya, dee adigu waxa weye waa kolley dhaliilaha anigu aan ku dhaliilo wey, ama sax ha ahaato ama sax iyana ahaanin. Maxaa kuu soo haray? Deni hogaamin buu leeyahay, waa dagaalyahan, maxaan ku idhahdaa, waa nin yacni waxqabad la imaan kara oo qorshe uu wax ku qabto la imaan kara, somaa garan, oo jeexi kara istaraatiijiyad la fahmi karo oo laga dhaqaaqayo, lehna yool ay hiigsanayso. Xasan istaraatiijiyad ma leh.
Xasan Sheekh.
Ha, wuu iska socdaa, aroortii buu soo toosaa, meel hebla muxuu ku xaafad hebla waxaan kusoo aragnaa la yidhahdaa laba boos, hal guuto ciidan wuxuu diraa koofiyad casa, ciidankii gaarka ahaa ah, kumandoostii buu diraa. Markaasaa xaafadihii loo daataa, markaasaa waa hooyo umula iyo maxaan ku idhahdaa mid aan waxba galabsan iyo ilmo caloosha laga soo rido. Ma waxaa aragtay 70 askari oo ay saddex ilmood eryanayaan?
Askarta la eriyay.
Eryanaya, ha, oo koofiyad casa oo maxaan ku police military, maxaan ku idhahdaa to yacni garabka kaga dhigan.
Kuwa Tuugo
Tuugo, police oo police military ah, astaantii madaxtooyada ku Ya, ceeb wax waa maleeshiya beeleed ma aha ciidan, laa ilaaha illa Allah.
Ciidanka waa ceeboobay.
Fiiri, waa maleeshiya beeleedii laga keenay, maxaan ku idhahdaa to meesha magaca lahayd uu Xasan ka soo aruuriyey weeyaane, ee magacii bay ceebeeyeen ayagu. Waa maleeshiya beeleed waay, waa la yaqaanaa, waa la og yahay.
Waayahay.
Qof Soomaaliya oo askari oo sargaal Soomaaliyeed oo askariya oo ciidankii madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ma aadayo reer barakici maalintaase waadi. Fiiri horta, aniga maxaa la ii dhaariyey? Dadku maana iga caqli xun yihiin?
Adiga Xasana.
Aniga Jaamaca miyay iga caqli xun yihiin?
Yaa ku dhaariyey?
Dadka anaa ugu caqli xun, fiiri, anaa ugu liita, anaa ugu miskiinsan, Soomaalid garan. Hooyo Soomaaliyeed barakicina ma yeeleen kun haddii naf baxayso halkaa haddii lagu deldelayo, wallahi inaanan yeeleen.
Adoo baahda in lagu siiyo.
Baahi baad sheegiye, Ilaahay ume markaa naftu iga baxdo maalinta adiniyo wax aan la qaadan karin baa jira. Fiiri, hooyadaa soo dil bay ka dhigan tahay ninkan maalin walba loo dirayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee kaga dhawaajinaya, ee canjeerada ka daadinaya, ee maxaan ku idhahdaa subax walba gelaya hooyooyinka Soomaaliyeed, ee hadda bishii Ramadaan ka xishoon waaye. Ah, Ilaahay baa nala heb. Bilaahi calaykum, wax la qaadan kari waa qof askari Soomaaliya oo muwaadina filimkaa ma samayn karo, laakiin mooryaantii laga keenay, maxaan ku idhahdaa to xagga laga keenay, tuulooyinka laga keenay ee koofiyadaha loo geliyey, la yidhaha lagaga cabsado, maryahan waxaa loogu xidhayo waa in lagaga cabsado.
Waayahay, madaxweyne Saciid wuxuu yidhi markuu lahaa lexjeclada uu ka hadlayay, wuxuu yidhi dadku Muqdisho waxay taagan yihiin quus. Hadalkan waxaa loo arkay in ku dhow hadlay madaxweyne Xasan.
Ma kuma dhaga hadlayni. Si dhaba wey, waa dhab, dadku way quusteenba, naf iyo nolol way ka samantay Muqdisho.
Muqdisho way dhisan tahay.
Xoogaa Adeer gacali waa afar qof waaye. Afar qof oo Xasan ay isnaas nuujiyaan weeyaan. Premier Bank markaad aragto soo balaayo adduun Horumarka iyo barwaaqada la gaadhay waad yaabaysaa, soo maha? Dee Xasan Sheekh baale.
Ma Premier?
Isagaa iskale, haa, isagaa milkiyadiisa ay tahay. Wadaadka dariskan kan maxaa ahaa meesha jooga, Abgaal ee isna leeyahay, wuxuu leeyahay meeshan leeyahay waa magacu wataa. Meesha KBS miyaa, maxaa BBS miyaa la?
Macalin weli baa le meeshan.
Ya.
Odayka he.
War fiiri, odaynimada iyo lahaanshuhu waa kala laba dee.
Maxasan ma kale BBS le?
BB Xasan baa iskale, haa.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh baa iskale 80%.
Ma la hubaa?
Haa, daartan aan ku jirno dad badan baa le, soo maha? Haddana qof baa sheerka u badan le, soo maha?
Ahay, shirka wey waa qarxis odayga. Hore looma sheegin.
Fiiri, marka horumarka iyo barwaaqada iyo waxaan laynoo sheegayo waa waxay Xasan iyo carruurtiisa iyo saaxiibadii gaadheen, ma aha wax ummadda Soomaaliyeed gaadhay.
Ay waaye.
Walba haddii lacagta dadka dib loogu celinayo oo lacagihii dhulka laga gatay magaalada la gelinayo oo magaaladii ay kala soconayso, waxbay ahaan lahayd. Dadku hadda inay iscunaan, lo iscunaysa maalin dhood ma arkaysa? Muqdisho dadku inay iscunaan bay taagan tahay maanta.
Hadalkii Farmaajo.
Ha, dadku inay iyagu iscunaan wax uga harsan ma jiraan.
Waayahay, wuxuu yihi Puntland iyo Jubbaland waxaa lagula dagaalamayaa uun dastuurkan la farfareynayay waxan ay difaacaysa.
Ha, waa runtii. Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa xaqiiq way taas. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inaan dowladnima ka dambaynin, federaalkana la burburiyo, boqortooyana qaabka loo samaystay ma uu fahmi karo, nin yaqaana ma aha. Oo nin xukun ehel u ah oo hore xukun u soo maray oo maxaan ku idhahdaa xitaa mid uu dheegan karo yacni fahansan ma aha.
Xasan haddii
Kursigii un baa loo dhiibay, waa ku dhex wareeray, wuu ku dhex waashay, xagguu u booday, xagguu u booday, derbigu madaxa kusoo dhuftay, xagguu u booday, derbigu madaxa kusoo dhuftay, xagguu usoo booday, isagoo meeshaa taagan baa la qabanaya. Marka bahashu jahawareer uma baahna. Adeer gacalle waxaa wuxuu leeyihi marka iimaanso buu yidhi, idinka reer Muqdisho ah buu yidhi, hal keliyaan idinka rabaa buu yidhi, war dowladnimada Soomaaliya ee federaalka ku dhisan badbaadiye, halkaa keliya badbaadiye.
Fariin buu dhiibay.
Ha, taa keli, wax kale oo aan kursi igu taageera idinma lihi, wax kale siiya idinma lihi, waxba kale idinka dooni maayo. War si aynu usii jirro, dowlado shisheeye ayaa inagu soo duulay. Daacish markaan la dagaalamayna, warshado hubka iyo lacagta iyo rasaasta sameeya iyo gantaalada maxaan ku qaaradaha ka goosha, yacni dad maxaan ku idhaahdaa, acuudu billahi min shaitaan, dad yacni dadkii ugu sarreeyey ee culuumta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo physicska iyo chemistryga yacni ka gaadhay darajada ugu sarreysa yaa buuraha ku dhex jiray buuri. Maxay dadkani qabanayeen? Gantaalada iyo sawaariikhda ay sameynayeen 800 oo kilomitir gantaallo yacni cabirkooda markaa lagu jaangooyey, waa tii ay ciidanka Puntland qabteen ay soo dhaweeyeen 800. Venezueladii la qabsanayay halkanay joogeen buu yiri, markii xagga ay soo aadeen baa dalkii loo dabamaray Donald Trump libaax Ha, Soomaaliya kusoo duuleen buu yidhi, Mexican iyo Cuban iyo Venezuelan yaa nagu soo duulay buu yidhi.
Meel fog bay soo aadeen.
Donald Trump baa iyaga dalkii u dabamaray. Un soo qabano, gacanta ku haynaa, maxaabiist boqolaal hay haystaan iyo ciidanka Puntland hayaan maanta oo dad wada kalar ah iyo kuwa buluug iyo kuwa indha yaryar iyo kuwa indha waaweyn iyo kuwa noocyo fara badan leh.
Wata waaweyn oo jim ee qadmayso hoy baxta.
Yaa ka mid ahaa.
Yaabay inta leeyihiin.
Ha, waxaas waxaa weeye rag wiilal yaryar baa soo qabtay oo tahara soo argay.
Awrta raranaya, awrta raashin ku
Ha, awrta dameer baa waa laga daba dhaansaday, waa la iska daba dhaansanaya meesha haddaan la iska daba dhaansanin, yacni dalkan waa la qaadanayaa buu yiri. Ma badbaadin karaa waxaa heshiiska aan ku nahay reer Muqdisho? Anigu Xasanna waxa uma weydiinayo, cid kalena waxa uma weydiinayo. Ma badbaadin karaa oo maxaan ku idhahdaa ma isku day kartaan inaad badbaadisaan dowladda federaalka? Haddaydaan badbaadinin, nasiibkii idinka idin taallaabu. Wuxuu ammaan kala duldhacay nimanka la yidhaahdo madashii samata bixinta golaha mustaqbalka. Wuxuu si cad u sheegay Xasan Sheekh dagaal buu wuxuu yidhi sanka naga marmarinayaa, nimankaas sanka ka marmariyey buu. Haddayna nimankaas ahayn, waayo aragnimada iyo khibradda iyo maxaa aqoonta ay leeyihiin haddaysan ahayn, Xamar mar horaa balaa ka dhici lahayd buu yidhi. Ee waxaa lagu badbaaday buu yidhi waa Dulqaadka iyo samirka iyo adkaysiga yacni madasha iyo mustaqbalka weyaan buu.
Waa dulqaadkooda miya?
Laakiin waana la qojoqojeeyey sidii maxaan ku idhaha Puntland loogu soo duulay ee Jubbaland loogu duulay, yaa la dabcay buu yidhi iyagana in lagu duulo oo dagaal dhaco, sababtoo ah Xasan waxna iska celin mahayo, nin wax iska celiya ma aha oo loogama baranin.
Soo maxaan ku yidhaahdaa inuu dadka laaclaacana dayn mahayo. Markii dharbaaxa lagu dhuftana dilif buu leeyahay sidii dooligii. Maxay yidhahdeen qoladii hadda ka hor gabada? Dilif dhowaa bay dheheen, ma dooliya diyoba qoorta ii gashay. Show waana waa darartay moogtay. Markaasuu midun baa la qabanaya siduu u boodboodayay. Yaa markii dambe yaa la soo daayay, intuuna soo gaadhin buu yukifaar ku siiyey, waaba dhacay caw. So waxaan ku dhahaa yani kii waa naxay dee.
Waaya.
Dilif dhawaa buu yidhi, madooli haddii uuba qoorta ii gashay.
Waayahay.
Marka hadda Xasan Sheekh yani wuxuu yidhi dagaal unbuu ku ordayaa buu yidhi, dagaal unbuu u xaydxaydanayaa, dagaal unbuu ku socdaa, yani dalkan isagu male, maxaa isaga yani?
Maamul goboleedyadii kalena wuxuu ka adkaaday buu yidhi.
Ya waa runtii, maxaa madashu ka adkaaday?
Madasha dulqaadka weeye ame.
Ha, wuu ceeb qariyey, ma wuu ceeb qariyey, iyagana ka adkaaday, waa run.
Waayahay, khudbadda marka lasoo koobo.
Kuwaas yani maamuladaas saddexdaa ayagu hadday gunnimo jirtay, hadday ceeb jirtay, hadday fadeexad jirtay, haddii qof bini aadana wax uun dareen iyo damiir iyo wax uun yaqyaqsi ama ka labalaboodo uu jiri lahaa, nimankaasay ahaan lahayd inay labalaboodaan. Maxay ku maanta su-aasha haddii la weydiiyo, war maxaa meesha ku joogteen, Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoorow, ummad baa ku dooratay.
Cabdi Mahe.
Axmed Cabdi Kaariye soo lama yidhaahdo.
Axmed ay Axmed waa leedahay.
Haa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxaad madaxweyne ku tahay haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Cali Xuseen Guudlaawow, maxaad madaxweyne ku tahay, la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan, maxaad madaxweyne ku tahay haddii la yidhaahdo, kama jawaabi karaa. Nin baana jeclaaday bay ku leeyihiin.
Waa Xasan.
Xasan baana jeclaaday oo yidhi jooga.
Waayahay.
Dadka noocaasa ummad mas-uuliyaddeed ma lagu aamini karaa?
Anagu fursad bay helaan muddo dheer si haddii
Fursadda makhaa'inimaad kaga faaidaysanaysaa.
Madaxweynihii
Anigu ummaddan inaan sharaf ku fiiri, anigu maanta ummadayda inaan sharaf ku dhex yeeshaan rabaa. Cabdi ninka la yidhaahda eeg, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaan ku idhahdaa, madaxweyneyaashii Puntland soo maray, maanta sharaf, karaamo, qiimo iyo yani martabal culyaa bay ka joogaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshadoodaba. Maxaa keenay? Muddo xiloodkeeda markuu dhamaado nin walba meeshii warkii laga guulaysto iska tegey. Kana saasuu noqonayaa, Madoobana saasuu noqonayaa, nin walba marka haa soo agar shabagii waa u yaalaa. Shabagiyaa hadda maxaan ku idhahday aan u diyaarinaynaa oo rabaa uu ku kalluumaysto.
Axmed.
Ha, Buur Gaabana ma aqaan.
Mar horuba sheegay inuu ku laaban doonaa.
Buur Gaabo iyo meesha Buur Gaaba anaana ku heshiinaynin, lagama yaabana. Buur Gaaba iyo Raas Kaambooni hadda 2002-dii yaan isku waa meeshii igu horreysayna isku aragnay.
Adi Axmed.
Ha, isuguna kaaya dambeysay.
Waayahay.
Raas Kambooni. Marka taa anaanba ka yeelaynine oo aan u ogolaynay meelihii kale uu ka kalluumaysanayo.
Kamboni waayde.
Kamboni anaa iskala deeyay.
Adigoo ah.
Anaa jaamaca iskale.
Wadi waa wada yeelanaysa, waxba dhima lehe.
Kuma heshii, haba ka yaabinba.
Waayahay.
Kuma heshiin karaba.
Fariinta marka Siciid Cabdullaahi Deni, nuxurka marka maxaa laga qaadan karaa, laga fahmi karaa?
Odagu si macno badan buu u hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo uu xalay ummadda la hadlay, miisaankeedii iyo martabadeedii.
Xasan isku diraysa markaasi.
Xasan, laa ilaaha ila Allah Maxamad waraadhe fiiri, afurkiina hadda waa lagu dhadhow yahay, waa la joogaaye, somaa gara. Oday Xasan waxaa weeye Ilaahay baa horta xil ka bixiya subxaanahu watacaala. Waxaana 7da sano korkoodu ka qoran yahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa yani markii uu 120 habeen uurka hooyadii ku jiro ayaa ruuxda lagu afuufaa, kadib baa loo qoraa. Qoraalka Ilahay cidina ma baajin karto. Xasan qoraal Ilaahay buu meesha ku joogaa kuna yimid mooyaane, yani caqligeedna male, xigmadeedna male, somaa garan, maskaxdeedna male, taladeed iyo tabarteedna male. Soo garan. Qof meesha Ilaahay u qoray oo qadar ku yimid weeye, qadarna lama baajin karo.
Ku soco marka fariinta.
Ma qofka marka bani aadamka ah ee yani maxaan ku idhahdaa yani Ilaahay abuuray ee caadiga ah miyaa maalin walba xilka uu hayo ummadiisa ugu faani lahaa oo ugu goodiyi lahaa oo ku weerari lahaa oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo umul Soomaaliyeed kaga oohin lahaa yoomiyi oo aan Ramadaan kaga xishoonayn? Qofkaasaa ehel madaxeed, qofkaasaa ehel kursi ah. Xagee u soo maray kursi? Kursiga waa la dhowraa, sharaf buu leeyahay, magac buu leeyahay, karaamuu leeyahay, cizi buu leeyahay kursiga naftirkiisa. Inaad madaxweyne tahay waa inaad xishootaa.
Marka doorkiisii Saciid baa qaatay xalay.
Doorkiisa Saciid baa qaatay. Kuwaana wuu kusii tuntay. Qoorqoor iyo
Raalli ahaada buri weli.
Meeshii raalli ahaada. Maya, caadi buu u bireeyey dee.
Waxay ku joogeen, maxaad ku joogtaan buu yidhi meesha. Haddana meeshii idinka unbaa jooga oo ku magacaaban buu yidhi. Caqliyan oo vacuum meeshii kama dhicin, yani maxaan ku firaaq.
Firaaq.
Meeshii kama dhicin. Marka maadaama aad joogtaan, war doorasho la fahmi kara dadka u qabta, iimaanka Allah idinka qaadee. Ma yani dad fahmi karaba ma aha. Maxaan ku nin awl hore isbaarista ahaa iyo mid maxaan ku idhahdaa to gaandhari ahaa meesha waxaasaa jooga, waa isbaarista iyo gaandhari iyo waxaa wax lamida kuwa meesha hadda meesha madaxweyneya. Dee ninkan maxaan ku idhahdaa to yani aaminsan inuu meesha isbaaro tahay uu leejo ka qaadanayo, isbaaro ay tahay uu leejo ka qaadanayo.
Aad u mahadsan.
Inaa kursi madaxweyne inay joogaanba ma aaminsanaba, inay ummad dhan oo Ilaahay abuuray inay madax u yihiin. Hadda Koonfur Galbeed waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu populationka badan Soomaaliya. Dad 3 milyan aan ka yarayn baa jooga iyo ilaa 4 milyan yaa lagu tilmaami karaa Koonfur Galbeed. Soo agara gobolka, yani gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose keliya yaa min milyuun iyo above ay ku nool yihiin. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Dadka cadadkaa leh ninka xukumay ee haddana aan ogeyn ka waran ee Xasan baan meesha u joogaa oo maxaan ku idhahay sidaa oo Xasan baa raalli iga ah, saasaan ku joogaa. War dadkaagu miyayna xuquuq lahayn? Adiga ma dadkanaad matashaa? Ma Xasan baa kuu dhiibtay caqliyadda aad ku timi? Bal wakaas intay dib u xisaabtamaan saddexdaa madaxweyne, waa ilaalinaynaa sharafkooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda. Waxaan leenahay gaandhariyaal ma tihidin, isbaarana idinma taalle, madaxweyneyaal baa tihiine. Bal madaxweyneyaal maxaa ku joogtaan meesha? Ka qanciya dadkiina sababta aad ku joogtaan. Xasan ma dastuur baa ukaadi? Xasan ma dastuur baa? Muxuu yahay Xasan?
Xasan waa madaxweyne Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya xuduud soo ma laha? Seed adigu xilkaagii iyo awooddaadii iyo dadnimadaadii iyo sharafkaagii aad nin kale gacanta ugu gelin kartaa? Miyaan Ilaahay ku abuuran? Maxaad ka nooshahay haddaabaad ogoshahay nin kale inuu ku maamulo?
Ku xoog badan yahay hor. Maxay samayn lahayd?
Waad isdhigaysaa marka haddii lagaa xoog bato.
Dee hadduu dhaho
Kaa caruur islaamahana iga dhal inuu dhaha weeye. Marka haddayba xoog badnin, maxaan ku isku dhiibay?
Taa waa adag taa ku
No, maya. Markaad dadnimadaadii u dhiibato nin kale, Ha, nin kale u dhiibato, caruurtana ha kuu dhala isagu, maxaa dhiba ku jira meesha?
Xinyaagii.
Taa unbaa meesha, taa unbaa u harsan dabcan. Marka bal iyagu ma intay isweydiiyaan hana soo hor istaagaan. Xalayto iyo maanta iyo shalay iyo dib u laabtay Qoorqoor kulamaa socda oo hadda Dhuusamareeb ka socda. Bal Qoorqoor intuu dadka soo hor istaaga Soomaaliyeed, madaxweyne sharaf loo karaamo lahaatay, aniga saaxiib gaar ahaan nahay Soomaaliyan gara, madaxweyne, bal waxa aad ku joogto meesha eed madaxweynaha noogu tahay dee noo sheeg, Ilaahay ka yaabe.
Aad waa mahadsan.
Maxaan sabab waay maxaa ku tahay madaxweyne? Madaxweynaadkaagi waa dhammaadaye, yaa kuu qoray inta?
Waa ta su-aasha saan u daynaynaa marka waa yahay. Siciid Siciid waan salaamayna.
Intaan baan rabnaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa la shaqeynaya anugu.
Adugu?
Anu waa la shaqeynaya.
Hadda wixii laga bilaabo.
Hadda wixii la bilowda waa la shaqeynaya.
Ilaa madaxweyne noqdiya.
Ya, ma waa la shaqeynayaa, ama aan ku taageero madaxweynaha ama aan maxaan ku qolo kale taageero. Anugu inta badan waxba ma taageero. Waxaan dhaho waa taageersanahay iyo ma taageersanidaas, waxaas wax sii ridan ma aha. Oo xilliga waxaa weeye qofka Soomaaliga niyadda waa loo dhisaa. Soomaaliga gar.
Laakiin waad la shaqeyn hadda.
Hadda Siciid Cabdullaahi Deni waa idaawanayaa, waa ogahay inuu daawanayo. Madaxweyne, waa kula shaqeynayaa.
Adoo Jaamac Galad ah.
Anu jaamacad oo horey waa uga soo horjeeday, wax badan baan kaga soo horjeeday.
Hadda maasanta waa.
Soomaaliga garan. Laakiin meel baan isku khilaafi doonaa, meesha xaggeeda iga ilaali.
Waaye aad Adkaysi dambe.
Ama afeef horaa la yidhi ama adkaysi dambe. Xaggaa waqooyi bari halka xaggeeda ha aadi.
Taa tagtay hadda iyadu.
Maya, sideedaba ha soo hadal qaadin.
Bas aye waaye.
Marka aniga adiga Heshiis baan noqonaynaa, madaxweynenimada waa kugu garab gelaynaa.
Heshiis baana.
Haddaan arkay in lagaa ridanayana waxba kuma tari kare, waa u qeylqeylaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ramadaan mubaarak iyo afur wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo wax walba wanaagsan baan u rajeynayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe,